Cumar Cero, aad iyo aadaan kuu salaamay, aad iyo aadaan kuu salaamay. Walaalayaal, dhammaan taageerayaasha ee dowladda mataqaana xilkeeda dhammaaday, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo nabad inol ah, waxa waaye hambalyo, hambalyo, guul weyna maanta joogtiin. Mataqaana Maxamed Cabdullaahi Farmaajo guuluu maanta joogaa. Waa idinla wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Dhammaan meel walba joogtaan taageerayaasha oo mataqaana Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxa waaye hadda kadib waxa waaye waxaan nahay waxa la dhahay team Farmaajo aan nahay. Maxaa yeelay dowladdan hadda waqtigeeda dhammaaday, doorashada la geli doono waa faahfaahi doonaa khudbadii maanta iyo baarlamaanka iyo sharciga iyo barnaamijka. Waxaan ku sharxi doonaa aniga Shariif ahaan, macnaha markaa mucaaradka aan hadda noqday aan ka soo baxay Farmaajo, mataqana nabad iyo nolol, maxaa hadda ii soo celiyey mataqaana oo nabad iyo nolol aan kusoo waxaa sheegaa team Farmaajo aan kusoo noqday, ayadana waan sharxi doonaa, sababta sharxi doonaa. Maxaa yeelay Soomaalida sharciga ma yaqaano, walaalayaal. Sharciga dastuurka waxa waaye Soomaalida aqoon uma lahan. Yurubay joogaan, Maraykankay joogaan, sharciga wax ay ka ogyihiin male Soomaalida, walaalayaal. Wallahi, wallahi, wax jira idin sheegaa, wallahi sharciga waxay u maleeyaan qabiilay u malaynayaan. Mataqaanaa waxa waaye dastuurka dalka waxay u maleeyaan qabyaaladay u maleeyaan. Marka dhibkaasaa Soomaalida haysto, walaalayaal. Marka iskool waxa waaye cadaalad Soomaalida in la baro waayo, wallahi billahi tallahi. Marka aniga mucaaradka waxaan ugu hiiliyey waxa waaye sharciga aan ugu hiiliyey. Maxaa yeelay Maxamed Abdullahi Farmaajo habeenkii baarlamaanka intaysan codka loo qaadan, ninka habeenka soo qoraan aan dhahayo, hadday Farmaajo dowladdiisa baarlamaanka uu beri codeeyo 2 sano oo muddo kororsi, waa sharci daro, waa cadaalad daro. Aniga waxaa noqonaa mucaarada noqonaa. Warkayga waa caddeeyaba aniga, bal hadda u fiirso. Marka Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxaan ku diiday waxa waaye sharci darrada waay iyo dastuurka uu mataqaanaa meel uga dhacay mataqaanaa mucaaradkii. Maxaa yeelay mucaaradka waxa waaye mudday soo halgamayeen, waxa waaye waqti badanay geliyeen, mataqaanaa qarash badanaa ka baxay, mataqaanaa campaign badanay sameeyeen. In la dhaho 2 sano mataqaanaa iska fadhiisa hadda waxa waaye cadaalad darro waay, cadaalad darro waay oo sharciga dastuurka iyo baarlamaankan aan loo marin. Number one waxaan ku taageeray oo aan kaga soo horjeesta taas ahayd aniga Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo dowladdiisa. Macnaha waxa waye nin sharci wax ka yaqaan ahay, nin sharci wax bartaan ahay, mataqaanaa taasaa waxay keentay marka inaan ku taageero mucaaradka, inaan ku taageero. Bal hadda u fiirso. Laakiin waqtigaa maanta la joogo, maadaama laga noqday muddo kororsigii, maanta baarlamaanka uu codeeyey, waxa waaye waxaan diyaar u nahay annaga inaan tartan galno haddaan nahay Farmaajo team. Marka dowladdan mataqaanaa maanta go'aanka la gaaray waxa la dhaho ma jiraan, walaalayaal, mataqaanaa muxuu ahaa xisbi asxaab ma jiraan. Waxaa jiro qabaa'ila lagu soo xulaa, macnaha doorashada dadban. Marka shakhsiyaad tartamayo. Marka team Farmaajo haddaan nahay annaga, waxa waaye xisbi nabad nolol ma jiraan, team Farmaajo waay. Marka team Farmaajo annagoo ah, waxa waaye campaign badanaan samaynaynaa, campaign badanaan samaynaynaa. Waxqabadkii Maxamed Cabdullahi Farmaajo aan mataqaanaa aan campaign u samaynaynaa. Mataqaanaa meel kasta waxa waaye Soomaali ay joogto, Maxamed Cabdullahi Farmaajo Mareexaan ma taageersano, Maxamed Cabdullahi ma taageersano, shakhsi ma taageersano. Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxaa taageersan Soomaali weynaa taageersan. Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxaa taageersan Hawiye, Daarood, qabiil kastaa taageersan. Marka taas marka waxay keentay marka inaan u samayno campaign, inaan u samayno Farmaajo team, macnaha team Farmaajo, team Farmaajo, team Farmaajo, team Farmaajo. Marka mucaaradow, walaalayaalow, sidii laidin rabay waa laidin sameeyey. Tanaasulaa la sameeyey, dalka tanaasulaa loo sameeyey. Mataqaanaa waxa waaye mataqaanaa waddankii ammaanka iyo masiirka dalka iyo dadka Soomaaliyeed waxaa lagu wareejiyey Maxamed wasaaraha lagu wareejiyey oo nin Hawiya, nin Habargidira. Marka waxa waaye mucaaradow, waxba derbida isku dhejinina, waxna mataqaanaa hadhow saana la yeelay iyo taliyaha saan sameeyey iyo sarkaalaha saan sameeyey lama rabo. Meesha waxaa lagaa rabaa doorashaa loo dareeraa, doorashaa loo dareeraa. Marka mucaarad hadda wax isku haystaan, doorasho aada. Taas waxa waaye mucaaradka iskale. Marka waxa waaye walaalayaal, ani marka waxa waaye waxaan ugu hiiliyey sharci darrada, cadaalad darrada ugu hiiliyey. Maxaa yeelay Farmaajo wuxuu ka soo horjeestay mataqaanaa heshiisyadii ay rabeen nimanka maamul goboleedyada. Marka qof kastana, madaxweyne kastana waxa waaye go'aan iyo amar uu leeyahay uu wax ku maamulo. Marka mataqaanaa mucaaradka waxaan ugu hiiliyey saas waay. Marka dagaal markay noqoto, Soomaali markay noqoto, fiir hadda u fiir, Soomaali markay noqoto, dagaal markay noqoto, Hawiye iyo Daarood markay noqoto, aniga waxaan la jiraa Hawiyaan la jiraa. Hadda kahor aan sheegay, live aan ka sheegay, haddana live waa ku celinaa. Daarood iyo Hawiye markay noqoto, aniga waxaan la jiraa Hawiye. Hawiye dhexdiisa markay noqotona, aniga Abgaala ah. Warka ninka ragga waxaa la rabaa warkaas inuu caddaystaa la rabaa. Warka ninka ragga warkiisas inuu caddaystaa la rabaa. Marka laakiin hadda dagaal ma jiro, waxa waaye siyaasadeed, baasha siyaasada ahayd, wax dagaal yidhaha ma jiro. Marka cadaalad darro markay noqoto iyo xaq darro markay noqoto, ani mar kasta waxaan la jiraa Abgaal Cismaanaan la jiraa. Bal hadduu fiirso, maxaa yeele ana isku deegaanaan nahay, isku dadaan nahay, Hawi isku dadaan nahay, isku deegaanaan nahay. Mar walba ayagaan la jiraa aniga. Markay noqoto cadaalad darro iyo sharci darro markay noqoto oo lagu sameeyo Hawiye markay noqoto, ani Hawiyaan la jiraa aniga. Laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa qarannimada iyo dalka Soomaaliyan ka hadlaynaa iyo doorashadaan ka hadlaynaa. Marka Farmaajo waxa waaye nin waxa waaye 4-tii sano markuu qabtay wax weyn waddanka kusoo kordhiyo, wax weyn oo qabtay waaye, wax badanna oo xumaanna wuu sameeyey. Waa sida Xasan Sheekh Maxamuud waaye.
Marka Abgaalow iyo Hawiyow, Xasan Sheekh Maxamuud 4-tii sano 100% ma fiicnaa? No, waxyaalo badanaa ka qaldamay. Bal had u fiirso, waxyaalo badanaa ka qaldamay, waxyaalo badanaa ka hallaabay, wax badanna waa sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekh Shariif Sheekh Axmed inkastoo ku meel gaar uu ahaa, haddana wax badan waa sameeyey. Wuxuu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey oo doorasho xor iyo xalaala ku qabta dalka Soomaaliya uu ahaa muddo Siyaad Barre ee dagaalka dagaal sugaya kadib. Marka nin kasta wax wanaag wuu sameeyaa, wax xumaanna waa sameeya. Bal hadduu fiirsado, Maxamed Cabdullahi Farmaajo wax badan waa sameeyey oo xumaan waa sameeyey, yes, wax badan oo wanaagna waa sameeyey. Macnaha dib u dhiska dalka oo Sheekh Shariif Xasan Sheekh meel soo gaarsiiyo ka sii qaaday, mataqaanaa, waxa waaye wasaaradihii dhisay, mataqaanaa, strong uu naga dhigay in mataqaanaa nalayasi karin, mataqaanaa in aan hoos fiirin karin, in mataqaanaa Geeska Afrika iyo Carabta iyo waxaan ku dhahay mataqaanaa in dalka Soomaaliya uu yahay dal madax bannaan, inkastoo aan ahayn macnaha, laakiin in tabartiisa waa dadaal Maxamed, in tabartiisa waa dadaal. Marka wuxuu ka dhigay daduu naga dhigay Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Waa ilaah marka laga cabsanayo waay, macnaha strong side uu naga dhigay. Marka taasa marka waxay keentay in mucaaradka uu ogolaado inuu doorasho iyo uu sameeyo campaign inuu sameeyo. Laakiin markii Hawiye lagu tuntay Farmaajo, waxaa idin sheegaa sababaha oo waxa waaye oo Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu ku qaldan yahay iyo wuxuu ku saxsanaa ah hadda idin faahfaahinaya. Marka waxa waaye dadkii ugu sokeeyey oo Maxamed Cabdullahi Farmaajo ka dhashay oo Daarood eh oo ehelkiisa eh aa marka ka soo horjeesto oo ah Majeerteen iyo Ogaadeen ah, waxay dhaheen waxa waaye waa kaa soo horjeesanaynaa. Hawiye kama soo horjeesan, dhulka Hawiyena waa la joogaa. Hawiye waa soo dhoweeyey, fadhi uu kacay, waa dulqaatay, waa sabray. Bal hadduu fiirso, marka 2 sano oo sharci darro ku darsaday oo cadaalad aan ahayn oo ku darsaday. Marka Majeerteen wuxuu dhahay: "Aniga waxaas dhan ma ogola. Aniga dhulkiisa Majeerteen nabad waaye, Daaro dhulkiisa nabad waaye, Ogaade dhulkiisana nabad waaye." Marka dhulka aan nabadda ahayn oo labada maamulo Hawiyena aan go'aan sax aysan qaadanin oo Muqdishadiina waxa waaye la joogo, taasa marka waxay keentay marka in Hawiye kacan, inuu dhiigooda kaco. Macnaha ay dhaheen: Anaga gun maa nahay, anaga laangaab maa nahay, anaga maxaana loo dulminaa, anaga maxaa Cabdullahi muxuusan noogu galaa?" Waxyaalaha keenta marka isku dhaca oo mataqaanaa oo shucuurta shacibka Hawiye lagu kiciy horta saas eed horta. Bal hadda u fiirso, marka dadka musharaxiinta Hawiye waa 17 nin waay. 17-dooda nin isku fikri maaha, nin kasta fikri wataa. Nin kasta, qaar wasiiray soo noqdeen, qaar ra'iisul wasaaray soo noqdeen, qaar madaxay soo noqdeen. Nin kastana wuxuu wataa go'aan iyo wuxuu wataa iyo fikri wataa. Waqtigaa maanta la joogo, doorashada markii heshiiska u dhaco, wallahi nabad sheeg, maanta waa idin dhaaranaa, soon waaye, dadka ugu horreeya oo iska hor imaana ayaga waaye. Maanta Hawiyahan oo hadda meelaha baqbaqlaynayo, Yurub baqbaqlaynayo, oo Maxamed Abdullahi Farmaajo qabiil oo ku diidan, Hawiyow, nimankan idin matalaayo ayagaa iscaynaya berri. Marka iscaayaan, idinka maxaa ka jawaabaysiin? Dan Hawiye uma hayaan, horumar Hawiye ma u hayaan. Hawiye inay wax u qabtaanne ha ka sugin, ha ka sugin. Marka Hawiye waxa waaye waxaa lagu kiciyaa, Hawiinimaa lagu kiciyaa. Wax Hawiye loogu qabto iyo wax loogu qabtana ma jirto. Galmudug maanta waxaan ku dhahay jaabkay ku jirtaa, wax ummadda loo qabto male. Hirshabelle sidoo kale ah. Meesha maamul ka jiro oo kala dambeyn ay ka jirto oo nidaam uu ka jiro waxa waaye Puntland iyo Jubbaland. Waay war eelayda Raxaweynta shalay ahayd maanta isma haysato. Leysaan iyo Hadame isma haystaan maanta. Edab ay Baydhabo ku joogaan. Baydhabo wallahi bilaatala airportkeeda sixir uu qof kusoo dawaa. Magaalada Baydhabo nabad waay, Diinsoor nabad waay, Luuq nabad waay, Saakow nabad waay, gobollada iyo degmooyinka oo Koonfur Galbeed dhan nabad waay. War Galmudug iyo Hirshabelle laba maamul oo Hawiiso maahan wax ay saas isu haystaan. Macnaha maamulkii iyo kala dambayntii Hawiye oo labada maamul ahaa ma shaqaynayo. Golaha baarlamaanka oo Hirshabelle ma shaqaynayo. Idinka ma aragteen golaha Hirshabelle oo shira? Idinka ma aragteen? Su'aal idinku soo celin cawaday. Macnaha Hawiye, macnaha asaga lagu isahay, asaga lagu isahay. Marka wax Hawiya darbida Hawiye isku dhajin, waxba darbi isku dhajin. Musharaxiintan Hawiye matala, Hawiye ma matalaan. Magac Hawiyena wax ma u qabtaan, Hawiyena wax ma u qabtaan. Maanta haddii dagaal dhaco, dadka ugu horeeyo dhibaatada soo gaarayso shacabka Hawiye masaakiinta waay. Johor wax ma yaallo. Beled Weyn waa aragtay, u baaba'santa waa aragtay. Buuloburte waa baaba'san tahay, Gaalkacyo waa baaba'san tahay, Guraceel, Cadaado, ilaa dhulkaasoo dhan wallahi bilaatan nidaam iyo system oo maamul goboleed ma ka jiro. Maamul goboleedka dhan waxa waaye waa afar nin, shan nin oo isku tagtay, waa lacag aruursanaysa waay. Maanta intuu meel soo fadhiisto, Hawiyow, Hawiyow, Habargidiray, Habargidiray, baq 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 baq, Mudulood, Mudulood, Mudulood. Waxa waa ninka ugu tirada badan waay Mudulood. Wallaahi bilah tala, ninka ugu tirada badan Abgaal Cismaan waa sheeg. Dad fiican waay, dad gob waay, dad nasab waay, dad laandheeryaal ah waay. Laakiin meel uu Mudulood Abgaal Cismaan maamul uu keligiis u leeyahay cawada lama hayo. Maamul Abgaal Cismaan leeyahay oo nidaamsan oo meel ku jiro cawada lama hayo. Wallahi bilaa tala inaan badi sheegin maamul nidaamsan sida Majeerteen u nidaamsan yahay, Ogaadeen macnaha waxaa idin sheegayaa Hawiyahan dadka lagu bumbuuninaayo iyo mataqaanaa Macnaha Hawiye walaalow, waxa waaye shacib cawdu ay fiirsanaysa, waana fiirsan doontaa. Ilaahay intaad ka cabsato, soon waaye tobanka ugu, Ilahay intaad ka cabsato, intaa Ilaahay bariso, horta siyaasad ahaan fikir. Dadkan Hawiye oo matalayo mid mid u xisaabi, musharaxiinta dhan xisaabi, maxay ku soo kordhiyeen Hawiye? Maxay ku soo kordhiyeen? Maxay shicibka Soomaalida ay ku soo kordhiyeen? Kulligood danaystayaal waa, dantooday fiirsanayaan. Nin maanta oo dan Hawiye ah ama dan qaran ah fiirinayo, wallahi bilaa waa yidhiin. Sheekh Shariif ana dhihi karaa, ana Sheekh Shariif waa u qirsanahay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa nin macnaha wuxuu rabaa asaga shaqsin wuxuu asaga u taallaa, laakiin inta anaa ka arkaan ka hadlaa Shariif ahaan, macnaha waa nin oo qarannimada Soomaalinimada ka go'an waay. Macnaha waxaa ka fahmaysa si u tanaasulaya, ka fahmaysa waa nin tanaasul badan, waa nin sabar badan, waxaa la weyn Soomaalinimada la weyn, waxaa la weyn qarannimada la weyn. Sheekh Shariif waa aaminsanahay aniga, aad iyo aad u aaminsanahay, fikirkiisaan ka hadlaa moogtahay iyo siduu Soomaalinimada u aaminsan yahay. Laakiin waxaan kale oo isdaba socdo oo Odawaa kala horta intuu socdo, Odawaa kan lahay, wallahi bilaa tala yaab waa wallahi. War Odawaayo walaalow, xildhibaan hataa adiga waxaa mas'uul ka tahay maamulka meesha lagaa soo dirtaa mas'uul ka tahay. War Cadaado iyo Galmudugba maba habaysnamay, maamulkeeda ma habaysno. Gobolladii waxa waaye dadku waa baaba'san yihiin, waxa waaye cudurkii, waxa waaye biyo koronto iyo biyo la'aan iyo rafaad iska haysto. Odawaayo, Galmudugaa lagaa rabaa in horumar ka gaarsiiso. Maxaa yeelay Odawaa adiga wasiir matid, adiga waxaa tahay xildhibaan hataa, adiga waxaa xildhibaan u tahay maamulka oo Saleemaana xildhibaan u tahay, beesha Xaaj Saleemaana xildhibaan u tahay. Dowladdaani wax kaa gala male. Marka walaalayaal, waxa waaye Hawiyaha waxaa lagu mashquuliyaa, siiba Habargidir iyo Abgaalka iyo Xawaadlo waxaa lagu mashquuliyaa iyo Mursade, Hawiinimaa lagu mashquuliyaa. War Hawiinimo wax ay ku soo kordhinayso iyo wax ay ku faa'iideynayso ah Hawiinimo jirta. Ilaaha laan dheere kaa dhigay, Ilaaha nasab nasab kaa dhigay Hawiyow, Ilaaha nin gob kaa dhigay, qof cid aa ka baryaysa ma jirto. Laakiin hadday Soomaaliya nabad noqoto, hadday Muqdisho nuurto, waxay u nuurtay Murusade u nuurtay. Hadday Muqdisho horumar gaarto, waxay u gaartay Abgaali u gaartay. Hadday Muqdisho hore u socoto, adduunka laga qiimeeyo, waxay u gaartay Habargidir iyo Hawiye u gaartay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shalow imaaday, baad u fiirso, 4 sano waa dhammaatay, doorasha hadda loo dareeraya, waa tanaasulay inta karaankiisa, ragnimadiisa iyo Soomaalinimadiisa maanta taariikh u say Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Team Farmaajo haddaan nahay annaga waa naga go'an tahay, waxaa naga go'an inaan doorasho xor iyo xalaal lagu kala baxo. Annaga doorasho ogolnahay. Haddaad qof soo baxa Hawiye ama qof kale soo baxa uu guulaysto, annaga waa soo dhaweynaa, fadhigaan uu kacinaa. Wallahi cawd waa la maqlaa, 100 iyo xoogaa ay fiirsanayso, waana la fiirsan doonaa. Cawad waxaa meeshaan ku dhaaranaa madaxweynihii lasoo doorto. Hadda waxaan ahay team Farmaajoan ahay, Farmaajo aan u ololeyna aniga. Madaxweynihii lasoo doorto oo xilkaas qabto, wallahi bilatala waa taageeraa, waana soo dhaweynaa. Cawad waa la fiirsanaa. Marka in ra-iisul wasaaraha Roblandka sugaynaa, Ilaaha og intay qaadanayso. Anaga maraqa intay qaadanayso, waxaa laga yaaba inay wax badan qaadataa dhici karto, waxaa laga yaaba inay wax yar qaadataa dhici karto. Marka ra-iisul wasaare Robland sheegi doono markii lasoo dhiso commissionka oo electionka aa lasoo dhisaa, election commission aa lasoo dhisaa, oo ah guddiga farsamada oo doorashooyinka qabaqaabinayo. Kuwaasaa sheegi doona intay waqti qaadanayso. Markay heshiiska u dhacan ka hadlaynaa, markay heshiiska maamul goboleedyada u dhaco kadib waay. Marka waxa waaye markaas aa loo dareeri doonaa guddiga commissionka, waxa waaye doorasho loo dareeri doonaa. Maxamed Abdullahi Farmaajo shaqana kuma lahan, mana ka hadli karo, shirna ma ka qayb galaayo, warqad ma saxiixaayo. Bal had u fiirso, warqad ma saxiixaayo, shir ma ka qayb galaayo, mataqaana doorasho shaqadiisa ma ahan. Intaas waa lidinku qanciyey mucaaradow, ragnimadeeda yeesha, doorashada ka soo qayb gala. Bal had u fiirso, waxba derbiyadaa isku dhejinina mucaaradow, ragnimadeeda yeesha, doorashada ka soo qayb gala. Annaga doorasha ogolnahay. Okay, marka team Farmaajo haddaan nahay, waxaan ku dhahay adduunyada meel walba campaign aan geenaynaa. Abgaal badanaa diyaar eh, Habargidir badanaa diyaar eh, Soomaali badanoo kala qabiilaa diyaar eh, Daaroodaa diyaar eh, Isaaqaa diyaar eh. We are team Farmaajo. Baryo ma aha taas, baryo ma ahan, codkeena xor aan nahay. Daad u fiirso, adduunka waxaan ku nool dimuqraadiyan ku noolnahay, adduunka waxaan ku nool dimuqraadiyan ku noolnahay. Aniga waxaan ka soo horjeeday muddo kororsiga oo lagu samaynayo beesha Hawiye in la gumaado. Absolutely ma la gumaadi karo. Waxaan ku taageera saasay ahayd. Wallaahi bilaatallahi, haddii uu maanta uu ku adkaysan lahaa, weli mucaarada noqon lahaa, aniga mucaaradnimadan ku adkaysan lahaa. Laakiin hadda waa tanaasulay Farmaajo, waa tanaasulay. Team Farmaajaan nahay, I am team Farmaajo. Warkayga waa cadya aniga. Marka Farmaajo aan u ololeynayna, Farmaajaan taageerana haddii Ilaah yidhahdo, insha Allahu tacala. Haddiina laga guulaysto, waxaa ballana inaan tanaasulno oo weli aan soo dhoweyno, ha sidina loo soo dhoweeyey oo Hawiye noo soo dhoweeyey inaan u soo dhoweyno, oo annagana diyaar u nahay qofkii ku guulaysanayo, xilka guulaysanayo. Marka xilkan qof Ilaah calfaa ku fadhiisanayo, waa siduu maanta Maxamed Abdullahi Farmaajo sheega waay, qofkii nasiib laa baashan ku fadhiisanayo. Ha wallahi billahi taala, maanta wuxuu ula hadlay haddii aqli leeyihiin maanta xildhibaanada, waxa sheega musharaxiinta, haddii aqli maanta, wallahi si ragnimo ula hadlay maanta Farmaajo. Wallahi billahi taala, wuxuu yidhi: "Musharaxiinow, ani waa tanaasulay, Haddaa wax isku haysaan, usoo diyaar garooba. Marka heshiis ka dhaco, campaignka samaysta. Marka wuxuu dhahay waxba bulshada siyaasadda iyo kicin bulsho hasan qabiil ayaa la samayn uu yidhi. Ha waxa haysaan la imaada, raganimo, gobonimo, gobonimo, maasha Allah, maasha Allah. Marka FIFA Farmaajo, Farmaajo ha jiro, Farmaajo ha joogo, Farmaajo ha noolaado, Farmaajo ha noolaado, Farmaajo ha noolaado. Waxaa soo haray dadkan oo hawinimada oo ku duduulinaya. War Hawiye maanta asaa u baahan in la garab qabto. Waxaa lagu leeyahay ciidamada way fiican tahay. Daahir Cali soo u mahad celinaynaa. Waxaa u mahad celinaynaa qof kasta oo ka qayb qaatay ciidamadii mataqaanaa Badbaado Qaran, macnaha oo ka soo horjeesta muddo kororsi markaa mucaaradka ah. Waa ani waa u mahad celinaa, aad aad ugu mahad celinaa inay macnaha taageeraan. Laakiin haddii sheekada qabiil loo bedelo oo sheekada qabiil laga dhigo, hadda ana habeenna ma taageerayo, maalina ma taageerayo, habeenna ma taageerayo qabiil Hawiyaha, habeenna ma taageerayo, maalina ma taageerayo. Hawiye maanta asaa dad u baahan. Hawiye maanta asaa u baahan in la badbaadiyo. Maanta Cadaado in la badbaadiyo, Galmudug in la badbaadiyo. War Gurceel ilaa hadda lagama warqabo. Waris Gurceel? Ha Dhuusamareeb ilaa hadda lagama warqabo xaalkeeda iyo bulshada lama wareystay, bulshada arrimahooda lama ogo, waxba lagama ogo. Cadaado waxba bulshada lagama ogo. Wallahi bilaa tallahi inaa bay sheegeen. Beledweyne waa meesha lagu baaba'ay, waay aan waxba ka jirin, wax nidaam iyo boolis iyo mataqaanaa shicibka bulshada reer Beledweyne, Xawaadle weyne iyo wallahi wax u adeegaya, wax u qabanaya ma jirto. War hawshaasaa loo igmaday inay qabtaan beelweynta Hawiye, inaad lacag u aruurisaan, inaad dadkaas wax u qabataan, maamulka inaad wax u aruurisaan, maamulka Galmudug, maamulka Hirshabeelle inaad lacag u aruurisaan, maamulka Galmudug, Hirshabelle inaad dhistaan. Qowmiyadda Hawiye oo qurbaa joogto, taasaa sharaf idii ah, taasaa gobonnimo idii ah, taasaa horumar idii ah oo maanta daddaa isaga celinaysaan. Laakiin Hawiyow, Hawiyow, waa idin sheegay aniga dadkan wax ma barna, waa idin sheegay sharciga ma yaqaanaan dadka Soomaalida sida ogtiin. Siba Hawiye sharciga si fiican mu yaqaanaan. War Villa Soomaaliya, baarlamaanka, dekadda, ilaboorka, afartaas waxaa iskale qoomiyad lahay Soomaaliya iskale. Hawiye malahan, habeenna ma yeelan karo, maalina ma yeelan karo. Hawiyow ooya ama baqbaqleya, idinkaa idin taallaa. Yaa idin diiday? Waxaa idin diiday sharciga iyo dastuurka dalka Soomaaliya idin diidaya inaad iyo afartaas inaad yeelataan. Bal hadda u fiirso, afartaas waxaa iska leh Soomaali weyna iska leh. Heshiis lagu galay waay Soomaali weyn 1960-kii waay Soomaali weyn ee heshiisku ay ku gashay waay. Laakiin haddaa yeelataan, waxa waaye idinkaa gunnimo isku soo jiida. Hawiyow, dhulkiinaa burburinaysiin, Soomaalidana waa baaba'aysaa. Macnaha adi waxaa u malaysaa inaa lagu gumaadi karin isu haysta adiga, laakiin waxaad hoos isu dhigaysaa, aad burburinaysaa ummadda dhan oo Soomaaliya burburinaysa adiga. Madaxtooyada, baarlamaanka, dekadda iyo elaboorka, afartaas waxaa iskale Soomaali weynaa iskale. Soomaali weyn qofkii dadkaas xildhibaanay, dadka meesha imaado, mas-uuliyaddeeda ayagaa iskale. Elaboorkaas waxaa iskale Soomaali weynaa iskale. Dekadaas waxaa iskale Soomaali weynaa iskale. Elaboorkaas iyo dekadaas iyo madaxtooyada iyo mataqaanaa baarlamaanka waxaa iskale cunuga ama hooyada Soomaaliyeed ama waayeelka ama dhalinyarada jooga Garoowe, Buuhoodle, mataqaanaa muxuu ahaa, Boosaaso, gobollada dhexe oo dhan, macnaha oo dhan gobollada Jubbooyinka oo dhan, ilaa gobollada mataqaanaa muxuu ahaa dhinacan oo hoose magaalada Muqdisho, ilaa gobollada Abgaalka ay degan yihiin oo dhan, ilaa Jowhar, ilaa iyo Beledweyne iyo Koonfur Galbeed, intaas oo iswadato ah iskale afartaas. Hawiye intuu meel soo fadhiisto maanta ma dhihi karo madaxtooyada anaa iskale, unukaa iskale, unukaa iskale. Waxay ka mid tahay doqonnimada iyo badownimada Hawiye haystay ka mid tahay. Wallahi bilah tala, aad iyo aad uga xumay, aad iyo aad uga xumay. Markaasaa dadaa dhegaysanayo. Wallahi wax jiraan sheega. Wallahi Soomaalida waxa waaye waxa hoos u dhiga waxa waaye aqoon darrada, walaal, aqoon darrada waay, aqoon darrada waay, aqoon darrada waay. Wixii waxay u malayaan qabyaalada u malaynayaan, qabyaalada u malaynayaan. War adiga waxaa leedahay meeshaas geelkaas uu ku nool yahay leedahay oo duurkaas Hawiyo Habargidir leedahay adiga oo Ilaahay kugu calfay meeshaas dhisa. Adiga haddaa dhisi weysa, adiga ku taalla, adiga ku taalla, adiga ku taalla. Abgaalow, adigana walaalow waxaa leedahay dhulkaas oo Ilaahay barwaaqada siiyo oo nimcada leh, Mahadaay iyo dhulkaas Warshiiqay, dhulkaas oo dhan, Joor banaankiisa, dhulkaas oo dhan Abgaalow aada leedahay adiga oo caanaha lo'da iyo waxaan ku dhahay barwaaqada oo waxaan ku dhahay cambaa iska soo goosan, iska dhuuqaysid, mooska kaala arag, qasabka iska ruugaysid, eebaaba cambuulada iska dhulkaas oo Ilaahay eebaa Ilaahay ku siiyo adiga. Kan waxaa iskale ummad isu tagtay oo la dhahayo Soomaali, the Republic of Somalia, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, dad la dhahaya iskale oo qabiilada Soomaaliya ah.
Leeyihiin Garow. War Garoowe waa niman waxa waaye Majeerteen oo waxa waaye intay arkeen 90-kii markay arkeen, markii la buriyey meel ma haysanin. Waxaan ku dhahay Kenya tageen, martiya ku noqdeen. Dhulkiina Hawiyaa ka soo bursaday, dhulka iska lahaayeen Soomaaliya Hawiyaa ka soo bursaday. Waxay tageen Kenya tageen, waxay arkeen meel oo marti ay ku yihiin. Wallaahi bilaa talaahi, Puntland aa ujeedi dhan Boosaasay ka ahayd, Boosaasay bes aa ka dhisnayd. Markaas waxaan ku dhahay haddana waa aragtay Qardho iyo waxaan ku dhahay Garacad, dekada Garacda hadda la habeenooya, Gaalkacyo ay horumar gaarsiisteen. Garow aad aragteen oo eber cidna degan inay horumar gaarsiisteen, meel ay maamul ay samaysteen. Axmed Madow aad aragteen jalmad madow oo duurka, wallahi duurka jalmad madow kula jiro, wallahi nin maskiin oo duurka jalmad oo wax kursana oo garag ku soo baxay oo asaga dhan rafaaday oo ahaa dhibkaasuu soo maray. Al-Shabaab uu la dagaalay. Waxaan ku dhahay ciidamada Raas Kamboni uu samaystay, wax ka samaystay in bal ogaa beesha Ogaadeen oo iska socota, macnaha dadkooda, dadkiisa inuu horta wax u sameeyo, inuu horta meel dejiyo, uu xoojiyo. Maanta Hawiyaan la hadlayo, maanta Hawiya runtu sheegoya. Hawiya haddii Hawiya haddii aqliina wax sheegoya aniga. Axmed Madoobe waa ninka idabada u taagan waaya oo Ogaadeen ubadooda. Maanta waa kaasa carno hal Ogaadeen ay tus oo Axmedoobe caana ay tus maleelada ka tusaan. Fiir, hal nin oo Ogaadene naagtooda ninkooda, macnaha Axmed Madoobe caana, naagta Jigjiga joogto, Mandheero joogto, wallahi bilata Axmedoobe way taageersan tahay. Maxay ku taageersan tahay? Ogaadeen qoomiyada dhahayo istaajiyo oo strong uu ka dhigay. Macnaha maanta dhul ay ku gorgortami karaan haystaa maanta oo Kismaayo eh. Wallahi bilahi tallah inaan ba idin sheegin. Maanta nimanka la yidhaahda Eelayd aad aragteen oo meel kasta iska socota, ayaga dhan oo iska socota, macnaha meel walba iska degayso, maanta horumaray samaysteen Eelaydii. Maanta Baydhabo way ku heshiiyeen, kala dambeynay samaysteen Baydhabo. Waxaan ku dhahay nin asharaafa oo reer Xasane oo asaga oo qabiil oo arta ciddan ka dhashaan aad aad u yar yihiin, cidda oo reer Xuseen iyo waxa waye Sarmaan iyo reer Xasan waa ashraafta dhan, saddex jufood waay oo si kala baxay waay. Annagoo yar waxaan ku dhahay madaxweyne waxaan ka noqonay Koonfur Galbeed. Hadda Koonfur Galbeed waa aragtay, Soomaaliya qoomiya ugu weynay ka mid tahay. Macnaha dad gob nasab dhale inay hiila idin sheegoya, Raxweyn idin sheegoya. Waa kaasaa maanta nin waxa u haayo oo ciddooda u haayo. Waa kaasaa cid oo juuq dhehaysa iyo cid isqa qabsanaysa ma jirto. Maamulka Baydhabo, eelaboorka nabad, waxaan ku dhahay mataqaanaa xarunta oo baarlamaanka nabad, waxaan ku dhahay soor moordigoodii, cambuuladoodii moordigoodii, baasta moordigoodii, waxaan ku dhahay burkoodii, basashoodii, waxaasay iska dhuuqooyin, raaxadaasay ku jiraan. War Habar Gidirey, Hawiyow, maxaa idinka raaxaas maxaa idin diiday? Maxaa idin labada maamul aad leedihiin dadkooda hataa waa baahan yihiin. Magaalada Gaalkacyo iyo magaalada Cadaado, wallahi bilaad ku sheeg, wax yaalla iyo wax yaalla. Eelaboorka Cadaado ilaa hadda waa dhisi laayihin, waa dhisi laayihin. War eelaboorka Cadaado Ilaahay xoolo idin siiya, Habar Gidirey. Eelaboorka Cadaado waxaa idinka rabaa inaad jidka dheereysaan laydinka rabaa. Eelaboorka waxaa laga rabaa inaad qurxisaan, inaad habaysaan laydinka rabaa, fadhi iyo nidaam iyo VIP meel inaad u samaysaan laydinka rabaa. Dhuusamareeb dowladdii Maxamed Saad Balaa dhis. Dadku waxay umalaan Dhuusamareeb, Dhuusamareeb dowladdii Maxamed Saad Balaa dhis. Ceer wuxuu dhisay ma jirto. Wallahi bilata Dhuusamareeb dowladdii Maxamed Saad Balaa dhis, wax ay kusoo ziyaadiyeen hataa ma jirto. Habargidir ay kusoo ziyaadiyeen. War Habargidirey, maxaa idin diida maamul inaad samaysataan? Maxaa idin diiday? Hawiyow kale, maamul inaad samaysataan maxaa idin diiday? Majeerteen Garoowe oo jinniyo joogaan oo shaydaan uu degan yahay ay ka bursadeen. Wallahi bilaatala inaa say Qur'aan u akrinayeen ee Carabay soo ijaartay, Carabay soo Majeerteen waa aqli badan mugta, siyaasad u jecel yahay. Waxaan ku dhahay Carabay soo ijaarteen Qur'aan, sida Qur'aan loogu wada. Wallahi bilaatala hadda Garoowe say ka dhigeen waa aragtay, jinniyadii ee shaydaanka waa ka bursadeen Garoowe. Majeerteen habeenkii xalta masoo qona, habeenkii xala taga waay. Majeerteen Soomaalida wax maku darsanayo heshiiskaas waxay ka dhaxeeya Soomaalinimadaas codkiisa oo ka soo qaadanaa, laakiin intay Majeertan uu jiraayo waxa waye Garow waa jiraysa. Garacadi hadda dhisanooyin oo waxa uga soo degooyo ganacsigooda iyo horumarkooda hore u socdaa. Hawiyo aada maxaa kuu diiday ganacsiga inaad dhisato, inaad Galmudug inaad horumar gaarsiiso? Maxaa kuu diiday? Hal nin maanta, hal nin fiiri, Galmudug maanta hal nin usoo baxay, Xaasalamaan Qorqora usoo baxay. Qorqora nidaam iyo system yar had sameeyey, wallahi oo yar, macnaa wax yar uu sameeyey, macnaa wax yar, wasaarad yar uu sameeyey, wallahi bilaa tala oo habaysan. Wallahi bilaa waa ka daba qaateen. Ha tuug tuug dhalay waay, ee dhalay waay, ha Qorqor waxa waa nina dhacay waay. Hadda waa ninka waxa waaye Galmudug wax yar maanta iftiin yar usoo sameeyey waay. Macnaa waxa waaye Hawiye waxa waaye lugta maahane seef isku wataa, asaa lagu iska goynayo. Wallahi shay wallahi seef isku wataa. Marka 16-ka hadalka waxa waaye, pointiga waxa waaye 16-kan nin oo Hawiya oo musharaxiinta ah oo la baxay Midowga Musharaxiinta oo maanta Xamar oo joogo, hal nin, laba nin oo isku fikra ma ku jiro. Wallahi bilaa tala markaa doorashada dhacdo oo lasoo dhawaado, ayagaas dagaala, ayagaas dagaala, waa is caynaya, midiya isku caynayaan. Meeladan ka tusinaa Xasan Sheekh Maxamuud markuu madaxweyne ahaa, Sheekh Shariif cay jiri. Meeshaan ka tusinaa fiir. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Xasan Sheekh Maxamuud mar walba cay jiri. Xasan Cali Khayre markii wasaare laga dhigay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Odawaa iyo kulli Xasan Cali Khayre caynayeen. Wuxuu yahay male ha ninkan waxaa waaye lahangaab waay, annaguna necab yahay, Habargedru necab yahay, baq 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 baq. Maanta waa is ag joogaan. Shacabka Hawiye aqligaas iyo maskaxda dhan ma ku jirto. Wallahi, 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 wax jira idin sheego, wallahi shacabka Hawiye aqligaas iyo maskaxdaas ma ku jirto, mana ku fikirayaan. 16-kan nin oo is ag fadhiso oo midowga musharaxiinta ah, nin nin mis jeclo, wallahi mis jeclo, wallahi waxaa isu keentay inay shucuurta Hawiye lagu kiciyo. Aa isu keentay bis shucuurta Hawiye in lagu kiciyo, Hawiyaha qurbaha joogo, Hawiyaha Soomaaliya joogo, shucuurtooda in la kiciyo. Taariikhday ku qoran tahay wuxuu sameeyey tiim Farmaajo. Farmaajo wuxuu sameeyey taariikhday ku qoran tahay. Muqdisho Hawiyaha joogo mishaarkooda nadiif ay ku qaataan, raaxa ay ku qaataan, 500, 600 ay shaqaalaha qaataan. Bisho 27-da ilaa iyo 1-da inta udhexayso akoonkay kusoo dhexaysa, telefoonka kusoo dhexaysa. Waagii uu Xasan Sheekh joogine, mishaarka waxaan ku dhahay 3 bil, 4 bil, waxaan ku dhahay guriga ijaarkiisu iyo Alla ku bixinaa. Wallah baryo waxaan ku dhahay cuntada deena kusoo qaada. Waxaan sheegaynaa wasaaradaha dowladda Hawiyaha ka shaqeeyaan sheegaynaa, yaa Alla iyo yaa rafaada lacag kusoo qaada, bil kusoo qaadi jiray. Maantana 4-tii sana Maxamed Cabdullaahi Farmaajo nin kasto waxa waaye Muqdisho waa nuurtay, shicibka waa u nuureen, se u qurxan waa aragtay. Subaxa habeenkii waxaan ku dhahay raaxo intay soo labistaan, wallahi bilaa tallahi. Markaas waxay imaanayaan baliida iyo waxay imaanayaan baararka oo waxay imaanayaan khatarta imaanayaan, meesha casho ka cunayaan, casho nadiifa, cunto fresh. Wax Hawiye waxaas ma arki karo, mogtahay? Hawiye waxaas ma arki karo, wallahi bilaa tallahi. Ina beesha Hawiye dhan isma saarnee. Hawiyaha shacabka dad fiican waa, dad wanaagsan, dad gobonimada jecel waa, dad Soomaalinimada jecel waa. Wax hadda Farmaajo taageerayna Hawiye u badan yihiin. Waxaan kaa leenahay waxa waaye Hawiye kuwa duduulinaya macnaha oo social mediaha iyo kuwa hadda horboodaan ka hadlaynaa. Wax ay Hawiye u soo kordhinayaan iyo waxay Hawiye u qabanayaan maanta ma jirto. Hadduu maanta Maxamed Cabdullahi Farmaajo meesha ka tago, ay mataqaanaa baarlamaankaas uu ka baxo, xitaa haddii la hataa bal u fiirso, haddii la dhaho Daarood waxa waa banaanku idinka istaagaa, Raxaweyn banaanka idinka istaagaysaa, Jareer Weyne, Banaadir hataa waxba ha siinina. Hawiye keligiis macnaha madaxweyne qaata, ra'iisul wasaare qaata, wasiirada qaata, wax kasta qaata, ciidanka qaata, 30 milyan, 50 milyan, 100 milyan adduunka idin siinayaan. Hawiyow, Soomaaliya waa na hogaami, annaga waxaa idin karma, nagu shaqayso, nagu shaqayso Hawiyow. Wallaahi bilaa tallah, isla markaan ku dhaha 2 habeen kadib waxaa isku dhagaaya Hiraabaa isku dhagaaya. Wallahi bilaa tallah, habartaa u sheeg, anima adiga maamula, adoo Habargidire, adoo Abgaal maani maamula dhab. Wallahi bilaa tallah, murursadaasoo bada wuxuu leeyahay ani 90-kii meesha ay dhigteen kastuuma Hawiye ay bixisan, wallahi ma idinka yeelay, xadkayga hala isiiyo, haddii kale ani Daynila goosanaa, Daynile goosanaa. Heer waxaa ka dhacaysa, wallahi bilaa tallah, Daynile waxa waaye maamul goboleed, bud Mudulood maamul goboleed, war Xamar keliya saddex maamul goboleed laga sameynaa. Amay Hawiyow dan idinku jirtaa inay Soomaalida ku dhex jirto, habar inay Daarood idinku dhex jiro, Farmaajo inuu idinku dhex jiro, iska cacaya Farmaajo, iska cacaya, kaligistalis, Mingiste, dictator, kaligistalis, wallahi bilaa tallahi iska dhaha. Amay dan idinku jirtaa inuu asaga idinku dhex jiro, wallahi inuu idinla joogo aad dan idinku jirto, wallahi. Hadda ma ogtahay maadaama oo la diiday mataqaanaa waxa waaye hadda waa la joojiyey, mogtahay, waa la joojiyey. Maanta baarlamaanka waa codeeyey, wallahi qishaa idin siinaa, mogtahay. Maanta baarlamaanka waa codeeyey, sidaa ogtihiin walaalayaal, waa wada ogtihiin. Marka ciidamada Gorgor waa lasoo bixinaa, ciidamada Gorgor waa lasoo bixinaa, ciidamaha hal aa lasoo bixinaa. Maxaa yeele marka hore waxaa loogu diiday Yurub iyo adduunku waa diideen. No, waxaa la dhahay maku ictiraafsanaa la yidhi. Haa, qaladaa samaysay, sharcigaa ku tumatay, muddo kororsi annaga ma aaminsanaa la yidhi. Marka ciidamada waa loo diiday, nabad sugiddaa dagaalamayso. Wallahi bilaana ba idin sheegi, wallahi hadda waxay dagaalamayaan nabad sugiday ahaayeen. Wallahi wax jira idin sheegaa, wallahi nin walba Soomaaliya hala weydiiye, wallahi ciidamada nabad sugidda dowladdaa dagaalamaya, wallahi bilahi taala idin sheegi. Wallahi hadda waxaa lasoo bixinaa Gorgoraa lasoo bixinaa, ilaan muddo kororsi waa dhamaa. Hadda haddaad juq dhahdana Hawiyow, haddaad baqbaq samaysaan, ilmaha xunka ree akhraadka oo cirbadda aa ku surteen aa soo kiciseen, 90-kii jiif hadda aa soo kiciseen, wallahi waa la dharbaaxa, wallahi, wallahi bilow la dharbaaxa. Meesha waxaa imaanaya Gorgoraa imaanaya, abo Haram Cadaa imaanayso. Ninkan Gorgor Haramcad waxa waaye walaalayaal, waa idinku celinaa, afartaanoo difaaca macnaha waxa waaye waxaa lagu soo tababaray, maskaxdiisa lagu soo programmeeyey. Waxaad difaacaysaa saldhigyada Iyo cir iyo dhul, macnaha ammaanka dalka. Iyo waxaad difaacaysaa layidhi meelaha muhiimka u ah, sida elaboorka, xuduudka, elaboorka, dekedda iyo madaxtooyada difaacaysa. Intaas lagu soo ninka lagu soo tababaray. Laakiin hadda ciidamada Maraykanka iyo Yuruba u diiday inay dagaalka galaan marka dagaalku dhacay. Maxaa yeelay mudokorosiga waa diidanay, waa diidanayay. Marka waxaa la yidhi saas eed wallahi. Marka hadda waxaa lasoo bixinaa ciidamada Gorgoraa lasoo bixinaa, ciidamada Haramcadaa lasoo bixinaa. Wax iska celiya Hawiya, wax iska celiya. Ha car waa kaas, car haddaa rag tihiin, haddaad xanii ida dhashay maanta waa kaas, wax sameeya. Hadda sheekada waa dhammaatay. Yurub waxa waaye okay la noqday. Ciidamada Gorgor Hamac hadda diyaar waaye. Mataqaan heshiiska waa dhaca haddii Ilaahay waa la isku imaanaa. Ra-iisul Wasaare Robla wixii lagu wareejiyey, ammaanka asaa lagu wareejiyey, ciidamada asaa lagu wareejiyey, masiirka dalka iyo dadka Soomaaliya Rooble lagu wareejiyey. Roblana Habar Gidir oo waxa waaye Sacad waay. Bal Hawiyow, car waa kaas, edab u fadhiiso. Car, car edab u fadhiiso Hawiyow. Wallahi bilaa tala shay, wallahi wax uu rabo, wax uu rabo. Car waa kaas oo ahaa, edab u fadhiiso, edab u fadhiiso. Waa idin sheegay aniga, waxaa idin dhahay haddii Daarood fadhiisto, Hawiyaha Soomaalida kale ay fadhiistaan, Habar Gidir keligeed haddii waddanka la siiyaan ku dhahay, macnaha Sooma Hawiyaan ka hadlaynaa, haddii loo dhiibo oo la Hawiyow qaata, ra-iisul wasaare qaata, madaxweyne qaata, ra-iisul baarlamaan qaata, xildhibaanada baarlamaanka qaata, waxa dhan haddii laisugu daro, Hawiyo haddii laisugu daro, wallahi bilaa tala 2 maalin kadib aan ku dhahay, 48 hours dagaala dhacayo. Wallahi bilaa tala qartab ayagaas qabsanaya, ayagaas qabsanaya, ayagaas qabsanaya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, wallahi bilaa tala dadku wax ma fahansano. War Ilaaha idin soo diray inuu Maxamed idin dhex joogo maanta. Hawiye oo 30 sano isnabcaa, Hawiye oo is arki karin, uqdada dhexdeeda isu qaaday, Harti Abgaal iyo mataqaanaa Waxbuudhan isnacab, Waceeslo oo dhinac ka xanaaqsan, mataqaanaa Sacdaa is arki karin dhexdiisa. Wallahi reer Hilowle Habargida iska dhaaf, Hawiye kale iska dhaaf, Sacad dhexdiisa mis arki karin. Wallahi bilaatada Sacad dhexdiisa mis arki karin, Xawaale dhexdiisa mis arki karin. Maanta waxa mideeyey oo isu keenay Murursade, Habar Ceen iyo Abukar isku dagaaleen. Wallahi bilaa bashe Murursade aragtay, Maqaar family, Maqaar family, Habar Ceen niman la dhahay ogaasida oo laandheeryaale iyo Abukar laandheeryaale madaxay isu galeen. Wallahi bilaa tala madaxay isu galeen. Wallahi inaan idin sheegeen, wallahi wax kale iskuma dagaaleen, waxay isku dagaaleen war nimankaan Hiraab aan iska celino. Abukar wuxuu dhahay nafteenna iyo maalkeenna iyo dhacaankeena ku bixinaynaa. Maqaar family dhahaa mugtahay nima Abukar dhahay. Wallahi bilaa khatar war. Murusadow nafteenna iyo maalkeenaan bixinaynaa. Hiraab asxaan male, Hiraab walaatinimo ma yaqaan, Hiraab curud ma yaqaan, Hiraab hawiinimo ma yaqaan. Hiraab wuxuu yaqaanaa in beerka laga tumo. Ee nafteenaan ku bixinaynaaye Murusadow aan israacno. Wallahi bilaatala Abukar suu dhahay, Abukar suu dhahay. Habar Ceenaa yidhi maya, nimankaan walaalaheenna waaye, nimankaan xogaan aan is aruursanno, aan badanno, maadaama anaga waxba aan dhadhalaynin. Mursad mogta asan naagaha ka cabsan mogta. Horta marka hore naaga guursado, waxa dhaha nimankaan oo Habar Ceen. Wallahi bilaa shay wala qisa dhacda ani mogta, ani sidigooda mogta, ani nimanka naagan ka qaba mogta. Adiga sir badan ogaa, wallahi bilaa sheega wallahi. Qaybtana qaybta qosolka iyo baashaalka waay, afurka xoogaa ka dhiman. Habar Ceen ugaasida waay. Wuxuu dhahay annaga hadda waa yarnahay, nimankan waa naga badan yihiin, ha miska celi karno, iska dhaaf Hiraabe, Abgaal keliya ma iska celi karno. Marka waxa waaye maadaama aa cabsanaysiin Mursan, waxa waaye naaga way ka cabsaan, wallahi naaga way ka cabsaan, naagas ma guursadaan, ma guursad, hal naagu guursanaa, waanu ku dhagaa, waanu ku oynaa. Marka wuxuu dhahay horta idinka guursada, ha guursada, nin walba Mursada ee laba naag saddex naag ha guursado. Iska dhal adiga, maxaa kaa gala adiga, iska dhal badso. Wallahi bema sheega, wallahi 20 sano hadda waa bateen, wallahi bilaa tallahi xoogaa kor usoo kaceen. Wallahi na bidi sheegin, wallahi waxa waaye halkii nin Mursal shan qof iska dhigaaliyiin, macnaha waa shaqaynayaan. Waxaan ku dhahay waxbay aruurinayaan, kaala arag. Waan ku dhahay tartan 20 sano Mursal tartan ku jiray, laakiin Hera waxaan fahansaneen, Hera waxaan fahansaneen duca Ilaahay barya, Ilaahay barya, Ilaahay wuxuu u keenay Farmaajo nin Allah Ilaahay u keenay. Bal hadda u fiirso. Markaas wuxuu dhahay Hiraabaa madaxda kaga taagnaa Murusadow, seediyaalow, seediyaasheeda sharafta leh, seediyaasheeda Maqaar family, Maqaar family kaaliya u dhahay maanta ra wasaare idinka dhigahay. Ninkii ra wasaare ka dhigay ee maalin dhaweyd waxaan ku dhahay waxay isku dagayaan inay kabtiisa gediyaan seediyaal Mursada, seedi Mursada. Dadku waxay umaleeyaan marka inuu Farmaajo necbiyo. Murursada Farmaajo ma nebcano, wallahi bilaa tarcawnaada dhahay. Murursada Farmaajo ma nebcano, Murursada Farmaajo ma nebcano. Murursada wuxuu dagaalkan iyo waxaan u wada wax kale ma ahan, cadkaada Hawiye dhacso, macnaha Hiraab yuu ku dhicin. Wallahi bilaa tala ana qashisa siin.
Murusade Farmaajo isugu necab yahay seedigooda waa ninkaane. Waxa waaye nin dhanoo waxa waaye oo wasaare ka dhiga waay. Ma dhibcano Farmaajo, ma dhibcano Mareexaan, ma dhibcano Murusade. Hiraab ilma saari kara. Anaa cawdin dhahay inuu ku dhex jiro rabaa, marka inuu cadkiisa meesha laga siiyo rabaa. Wuxuu u dagaalamayo waxaan dhan oo hadda u wadwada iyo markana laba nin adduunyada ma aragteen Murusade oo musharax idinka ma aragteen idinka hadda ma arkino laba nin ay wataan. Fiiri, the historic waa wallahi bilaa tala big game waa wallahi very strong side hadda. Marka ciyaaraha adduunka waa aragtay Champions waxa la jira group stage, group stage oo wallahi bilaa tallahi oo waxa waaye oo tough ay hadda ku jiraan. Wallahi aad iyo aad u dagaalamay nimankaa, wallahi bilaa tallahi Murusade wallahi xuq iyo xuquuqdooda maalkooda waxay ku soo dhacsadeen 20 sano nimankaas soo halgamayeen, soo shaqaysteen, ilaa Gees Africa ay tageen, ilaa waxaan taga Mozambique ay tageen. Aan ku dhahay wase dhididkooda dhaxankooda maalka xoolaan kusoo shaqaysteen, dayni la artay nimankaa dhisteen. Nimankaa isaa umlanaysa maa nimankaa ciyaar maa nimankaan, wallahi bilah nimankaa ciyaar maa, nimankaa ciyaar maa. Ayaga dhan waxay socdaan 6 saac, 5 saac ay seexdaan. Halkiina Mursadaa laba meel, saddex meel oo ka shaqeeya. Magaalada Muqdisho laftirkeeda saddex meel oo ka shaqeeya, wallahi bilah talayna bidishay saddex meel oo ka shaqeeya, laba meel oo ka shaqeeya. Dowladduna u shaqeeyaan, ganacsadana waa yahay, meelaa u furan, wallahi bilah talaa bidishay. Marka maanta waxaan ku dhahay Murusade ciil ma qabo. Maanta hadday Soomaaliya burburtay iyo haddii lagu kala taga iyo haddii horumar gaartay iyo asaga mar kastaba waxa waaye faa'iido waa qabaa. Hadday dowladdan lagu heshiiyo faa'iido qabaa. Laba ninoo soo sharaxday, fiiri, ha guulaysto, maxaa macna muu samaynaysa asaga? Asaga maba rabo waxaas, maba rabo. Murursade Maqaari family, Maqaari family Villa Soomaaliya ma gelino. Ha, baarlamaankana waa galaynaa, doorashadana waa galaynaa, ha mataqaanaa meel walba waa galaynaa. Maqaari family wallahi bilaa hadda wuxuu ka mid yahay dadka ugu awoodda badan leh Soomaaliya ka mid yahay, qabiilada ugu awoodda badan leh. Car waa kaas Laangaaba la dhaho, car waa kaas nin rag eh laan Murursada Laangaaba car yaa laga maqli doonaa. Marka hore wasaare marka laga dhigay Xasan Cali Khayre waa aragteen Habargedita, ninkaan waa Laangaab waay, Habargedinu necab yahay, Laangaab waay. Daar Caliso waa ka mid eh, Laangaab waay. Maantana waa kaasaa, fiiri, waxa waaye musharax waaye, musharaxiintu ku dhex jiraa. Fiiri nimanka caynayay oo u dhex fadhiya, waxay ka mid tahay gudnimada Hawiyaha haysta ka mid tahay. Markaad idhahay saas waay wallahi. Marka walaalayaalow, waxa waaye Hawiya dhulkooda hala dhiso. Wallahi waa iga talo waaye, iga talo waaye. Hawiya dhulkooda hala dhiso. Waxa waaye ani wallahi waa ka damqanaa. Aniga waxa waaye nin waxaan ahay Hawiyu la soo koray, Hawiye la dhashaan ahay. Marka waxa waaye xididaan nahay. Marka wallahi waa wax jira sheego, wallahi waa dhibsanaa, wallahi billahi tallahi aad aan u dhibsanaa wallahi. Labada maamul ay leeyihiin eber waay, laa ilaaha illa wax wallahi. Galmudug wax jira ma jiro. Galmudug waxa waaye hotel wuxuu fadhiyaa oo Galmudug dhan waayaa, macal wasiiradii waxoo dhan hotel Xamar ay dhex fadhiyaan. Hir Shabeelle hotel Xamar ay dhex fadhiyaan. Wallahi billahi tallahi sheego wallahi. Shacibka Hawiye wallahi billahi tala waa dhacan yihiin. Hooyooyinka Hawiye oo Yurub joogo, dhalinyarada Hawiye Yurub joogto, aqoonyahanka Hawiye oo Yurub iyo qurbaha joogo waa dulman yihiin, waa dulman yihiin. Waxay u baahan yihiin hiile, u baahan yihiin in loo kaco, runta loo sheego u baahan yihiin, in maamulada la dhiso. War annaga aaw xildhibaanadaan soo doonana, aawo annaga Galmudug ma niino, annaga ana Habar Gidir miyo ahaa. War aniga dowladdan aniga Soomaaliya lamid ahay, ani dowladdan maxaa iga gala aniga? Maxamed Cabdullahi Farmaajo sharciga ma duunaha, sharciga lagu kala baxa. Soomaaliya meeshan Soomaaliya joogto, anina Habar Gidir ah, dhulkayga horumarkiisaan rabaa aniga ma jirto. War anina Habgaan ah, anina Xawaadle, nin Abgaan, nin Gaal Jecel ah, Hir Shabeellaan iska leeyahay. War aawo madaxweynahayga aawo? Walaalow Johor maxaa u qabatay? Walaalow Mahadaay maxaa u qabatay? Walaalow Warshiikh maxaa u qabatay? Walaalow Beledweyne maxaa u qabatay? Walaalow Bulburt maxaa u qabatay? Ha ka sugin, ha ka sugin, ha ka sugin. Wax ku fikiraayo ma jirto. Nin walba wuxuu la soo taagan yahay Farmaajo kaligiis talis waay, Farmaajo dictator waay, Farmaajo waay, Farmaajo waay. War Farmaajo waa karaa maanta, waa tanaasuli maanta. Wuxuu dhahay xukunka dhan iyo masiirka dalka iyo dadka Robland ku wareejiyey oo nin Hawiye ah. Ha Hawiyo maanta wallahi waxa ka baqa inay ku ceeboobaan. Wallahi arrintaa ka baqaya waay. Hadda markaa salaad tukanaya wallahi bilaa faatixada mara inuu Ilaahay ku ceebeen macnaha. Wallahi bilaa waa markii ugu horreysay historic taariikh Habargidir noloshooda. Cawada la xisaabiyo, cawada la xisaabiyo. Habargidir oo masiirka dalka lagu wareejiya idinka ma aragteen? Meesha idinka tusinaa fiiri. Farmaajo markaa idin ahay waay, I'm Farmaajo team. Markaa idin ahay waay, markaa idin ahay waay, I'm Farmaajo team. Farmaajo nin rag rag dhalay oo wallahi tanaasul eh oo Soomaalinimada jecel inuu yahay Maanta u qiray. Bal Ilaaha idinku dhaarshee, intaas aad jirteen, aad joogteen, nin Habar Gidir eh oo masiirka dalka lagu aaminaya idinka ma aragteen? Bal cawdaha la is xisaabiyo. Ma jirto, ma jirto, ma jirto. Maanta waa kaasa, Habar Gidiraa lagu aaminay, Habar Gidiraa masiirka dalka lagu aaminay. Doorashada iyo amniga waxaan u dhiibay, aan ku wareejiyey waddanka inuu doorasho aado, waddanka in oo lagu kala baxo. Rooble taas qiimahaas horta macnihiis ma taqaanin? Qiimahaas macnihiis qabyaaladeeda waasha, qabyaaladeeda waasha, qabyaaladeeda waasha. Macnaheeda waxaa waaye masiirka dalka iyo dadka Roobland ku wareejiyey. Soomaaliya ha la ogaado, maanta adduunyada dhan waa soo dhoweeyeen. Maraykankaa soo dhoweeyey, caalamkaa soo dhoweeyey, Afrikaankaa soo dhoweeyey, waxaan ku dhahay Carabtaa soo dhoweeyey. Maanta aad iyo aad Farmaajo loo ammaanaya. Wallahi bilahi tallahi inaan been sheegin, wax kala laga filinaya, wax kala laga filinaya Farmaajo maanta. Wallahi bilahi inaan been sheegin. Madaxa ra'iisul wasaare maanta gacantiina ku jiraa, number one. Number two, masiirka dalka iyo dadka Soomaaliya maanta gacantiina ku jiraa, number two. Number three, doorashada wuxuu gacantiina ku jiraa, idinku gacantiina ku jiraa. Saddexda maanta Maxamed Cabdullahi Farmaajo gacantiina geliyey. Hawiyow haddaad dad tihiin, Hawiyow haddaad nasab tihiin, Hawiyow hadday Soomaalinimo wax ka taqaaniin, Hawiyow haddaad qarannimo iyo dadnimo haddaad wax ka taqaaniin, Hawiyow maanta u hiiliya dalka iyo dadka, u hiiliya maanta. Habar Gidiray maanta dalkii dadka u hiili. Abgaalow maanta dalkii dadka u hiili. Murursado maanta dalkii dadka u hiili. Saddexdaas waa saddex hadda oo ilkaha ku socoto. Hawiyaan kale masaakiin waa iska fadhiyaane, waa dad nabadda rabo, waa Xawaadle iyo Gaaljecel iyo kuwan kale, Gugundhabe iyo. Maanta u hiili cadaaladda, u hiili maanta qarnimada, u hiili maanta Soomaalinimada, u hiili. Wallaahi maanta Habargidir taariikh oo Farmaajo u sameeyey maanta waa hadday abaal leeyihiin, waa hadday abaal leeyihiin, waay hadday abaal leeyihiin waay. Maanta taariikh u idin sameeyey maanta Farmaajo. Hadduu cadow u yahay Farmaajo, hadduu uqdado u yahay Farmaajo, hadduu Hawiye necab yahay Farmaajo, hadduu Mareexaanism yahay Farmaajo, hadduu Daarood inuu Hawiye baabiya hadduu yahay, maanta Farmaajo horumarkaas ma samayn lahayn. Maanta Farmaajo saas ma u hadli lahayn. Maanta taariikhaa la idin sameeyey. Habar Gidirey maanta gacantiina ku jirtaa. Masiirka dalka ee dadka maanta gacantiina ku jiraa. Maanta idinkaa laidinkaga fadhiyaa. Haddaa burburi laheedeena, haddaa cuni laheedeena, haddaa rafaado laheedeena, haddaad fiiqa laheedeena, idinkaa idin taallaa. Ceebtii idinku dhacay 90-kii aa maanta idinku dhacayso. Dadku mogtahay, dadku wax ma fahmaya mogtahay. Walaalayaal, maanta soon waaye, waa 10-kii dambe aa soo dhow. Waxa waaye waxyaalaha waxa waaye Ilahi subxana wa tacala mucjisooyinka u sameeyay ka mid tahay. Habar Gidir Soomaalida dhan waxay u qiratay inay yihiin dad mooryaan ah, dadka waddanka burburiyey, dadka waddanka qarribay, dad aan nabad rabin, dad aan horumar rabin. Maanta Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ku soo wareejiyey maamulkii iyo dalkii iyo horumarkiisa iyo masiirkii iyo wixii oo dhan gacantooda maanta soo geliyey. Maanta hadday dad yihiin, aqli leeyihiin, ay fikirayaan, maanta Habar Gidir iyo Hawiyo macnaha maanta ha u fadhiistaan. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay Hawiyaa idin aqaanaa, isla Hawiyaha ka soo horjeesanayo. Wallahi bilaa tallahi inaan ba idin sheegin, Hawiya aqoon fiican aan leeyahay aniga. Isla Hawiye naftarkiisii aa qarribaayo. Majeerteenna ma u soo socdo, Ogaadeenna ma u soo socdo, Mareexaanna ma u soo socdo, Daarood kalena ma u soo socdo, Eelayna ma u soo socoto. Wallahi bilaa in ba idin sheegin, wallahi isla Hawiye la qarribaayo ninkaan hadda Rooble. Hadda maanta waxay ahayd cawad, waxay ahayd inay Hawiye farxaan. Hawiye waxay maanta inay ducaystaan. Hawiye maanta inay ku farxaan maanta. Waxaan ku dhahay Farmaajo maanta taariikhu sameeyey maanta, the historic oo maanta taariikhda meel loogu qoro maanta Farmaajo sameeyey. Soomaaliya ogaada, Soomaaliya halii ogaado. Ana haddaan ahay nin wax burburinaayo ee ninaanan nabadda rabin haddaan ahay, maanta waa kaasaa masiirkii dalka iyo dadka waa wareejiyey, waa wareejiyey, waa wareejiyey, waa wareejiyey. Waa ninka ragnimada iyo dadnimada la sheegaya iyo Soomaalida la sheegayana taas waay. Bal hadduu fiirso marka, haddaan nahay Farmaajo team, annaga Farmaajoaan duulinaynaa, Farmaajo team aan duulinaynaa. Maanta taariikhu sameeyey, maanta si fiican u hadlay, mataqaanaa waa tanaasulay, mataqaanaa waxa waaye muddo kororsigiina waa iska riday, mataqaanaa ayaga u taalla, ayaga u taalla, ayaga u taalla. Marka Johar baan kusha ku dhahay, Johar hadda waxay noqotay laa ilaaha illaa Maxamadu rasul. Johar hadda wax isfiirinaya male, wax isfiirinaya male, wallahi billahi taala. Marka hore mogta Johar maamulka waxa waaye oo Waare xoogaa waa iska shaqaynaya. Horta si loo soo dhiso Cosoble iyo Waare iyo horta Hirshabeelle, wallahi masaakiinta waxbaa haysato. War se waxa soo maray dhanba naf ma lahanbo. Hadda ninkan lagu leeyahay Guudlaawe, aawo Guudlaaba la sheegaya aawo? Wuxuu hotel dhex fadhiyaa oo wuxuu dhex fadhiyaa, wallahi billahi taala, Hawiye, Hawiye, wallahi.
War ummaddii kale horumaray gaartay, wallahi maamuladii kale horumaray gaartay. Labadaa maamul Hawiye maxaa haysto? Cawada kama jawaabi karaan Hawiye, cawada saas kama jawaabi karo. Johar baan kusoo ku dhahay, Johar baan, wallahi bilaa, Johar waxay noqotay nooc nooc kale noqotay, nooc kale noqotay. Wax isfiirinaya male, wallahi bilaa tala. Saas gafuurka la isu taagooya, wax isla sheekaysanaya iyo wax qosqoslaayo iyo wax Johar ma Johar dhan waa soo qaxday. Johar dhan hataa soo qaxday, mogta adiga. Wallahi bama sheega, wallahi Johar dhan waxaa ku haray ilmo yar yar iyo hooyooyinaa ku haray iyo odayaal cajuuse eh. Dhalinyaradii Johar joogtoo dhan waa soo qaxeen, Xamaray joogaan, wallahi bilaa talan bay iyo meelahaas kale soo aadeen. Cadaado ninka taga ha taga, hadda Cadaado hala tago. Cadaado dhalinyaro dhan ma joogo. Cadaado waxaan ku dhahay xitaa kii dhalinyarada hataa waa duqoo, mogtahay. Maxay ninkaas waxaa waaye anyax cunaa, mogtahay, anyaxiisa uu cunaayeen, uu cunaaya anyax, mogtahay. Marka hore waxa waaye waxaa lagu leeyahay anyax nafaqo waa been waaye, baahi waaye, baahi baahi waxay cunaa ma haystaan. Marka waxaan ku dhahay meesha ugu roon waxa waaye nimankan, waxa waaye ceer waa horta saacadka iga dhaaf, maamulkiisu Gaalkacyo horuma gaarsii waaye. Nimanka ugu fiican waxa waaye nimanka hadda waxaan ka sheekeynaa Hawiye maamuladaan ka sheekeynayna. Nimankan oo ceera aa ugu roon, wallahi bilaa tala, Gurceel iyo Dhuusamareeb. Maanta meesha Habargidir ay ku dagaalami karto, maanta meesha Habargidir ay ku faani karto, ee sawirada soo dhigi karto, horta waa idinkaga digaa walaalayaal oo sawir markaa soo dhigaysaan, Gurceel iyo Dhuusamareeb noo soo dhiga. Xogaa yar waa la fiirsan karaa wallahi. Macnaha ma ka hadlayna magaalo, ma ka hadlayna, waxaan ka hadlaynaa dadkaan ka hadlaynaa. Gurceel soo dad ku nool, ceer ku nool waa la fiiri karaa, ha iska madoobaada, laakiin nin rag oo soconayo xoog leh waa ka muuqdaa, nin gurigiisa joogo nafaqa haysto, maasha Allah waay. Dhuusamareebna sidoo kale ah, wallahi wax jiradan sheego, wax jiradan sheego, wax jiradan sheego wallahi. Laakiin dhulkan uu Sacadku degan yahay, Xaaji Salemaanka ma la fiiri karo. Xaaji Salemaanka nin fiican waa idin sheegaan, laakiin dhibaatada haysto waxaa waaye anyaxu cunaa, anyaxu cunaa, nin anyax cunaa ma horumar gaara adiga ma muuqanayo wallahi bilaa. Marka walaalayaal, Hawiye waxaa looga fadhiyaa inuu maamulkiisa dhisto. Hawiye waxaa looga fadhiyaa maamulada uu leeyahay inuu horumar gaarsiisto. Hawiye waxaa looga fadhiyaa in mataqaanaa dadka oo Hawiyaha ee qurbaha jooga inay ku xisaabtamaan, macnaha ay dhahaan war annaga maamulkeena noo dhis, maamulka horumar ha gaaro. Galmudug aawe, mataqaanaa Hirshabeelle aawe. Marka Galmudugaaba roombo wax yar waxa waaye ha iska duduusho marba dhinac baasha loo. Wallahi bilaa tala Xaaji Khamsiin iyo waxa waaye Coster waay, wallahi bilaa tala waa Xaaji Khamsiin caadi waay, wallahi bilaa tala oo waay inta lagu arka maamul socdo, inta lagu arka nolosha intaan noola aniga maamul socdo, wallahi bilaa tala maamulka Hawiyaan ka arkay oo socdo, macnaha aawe maamulka inuu leeyahay meel fadhi inuu leeyahay waay. Hirshabelle aawe, aawe madax aawe, aawe maxaa dhahay guddoomiye baarlamaanka aawe, aawe mataqaanaa ciidanka taliska aawe Hirshabelle aawe, aawe ciidanka taliska oo Galmudug aawe. Magac le waa, magac le waa wasiirada iyo waxaas waa la iska sheego. Marka maanta Hawiye, Hawiye, Hawiye marka wuxuu ku leeyahay, waa idin sheeg aniga dadka aqoonta ku yar, aqoonta ku yar. Muqdisho bayna leeyihiin u malayaanbu. Muqdisho afartaa idin sheegaya Soomaali weyna iskale, ma taaban karaan, habeen ma taaban karaan, maalin ma taaban karaan, kabtooda la soo gamaa. Wallahi bilaan ba idin sheegin, wallahi madaxtooyada iyo baarlamaanka iyo elaboorka iyo dekadda ma taaban karaan, habeenna ma taaban karaan, maalina ma taaban karaan. Maalin maalin noola la gubaa, maalin nool wallahi. Hawiye ma Hawiye keliis maane, Soomaali kasta qabiilka hore u dhashay, macnaha car waa kaas ha taabto, afarta ha taabto, wallahi waa sida sheego, wallahi ma taaban karo, qofna ma taaban karo. Maxaa yeelay waxaa iskale Soomaaliya iskale, Hawiyena ma lahan, Daarood ma laha, Soomaali weyn, the Republic of Somalia waay aa iskale. Marka walaalayaal, Hawiye waxaa looga fadhiyaa inuu maamulkiisa samaysto. Hawiye waxaa looga fadhiyaa inuu maamulkiisa samaysto, in Hirshabeelle horumar la gaarsiiyo, in Galmudug horumar la gaarsiiyo. Farmaajo talis kaliis talis iyo Farmaajo qarandumis waaye. Maanta waa kaasaa, Farmaajo waa tanaasulay, Farmaajo xukunka waa wareejiyey, Farmaajo mataqaanaa doorashada waa wareejiyey, Farmaajo masiirka dalka waa wareejiyey. Warqad ma saxiixaayo, heshiis ma saxiixaayo, meel ma fadhiisanaayo, shir maamul goboleed ma ka qayb galaayo, shir Soomaalida wadda dhexdeeda dhexdeedan ka hadlinaa ma ka qayb galayo. Wuxuu u fadhiyaa mali inta doorashada laga gaarayo, xafiisku fadhinaa macnaha. Haddii laga guulaystana waa baxa macnaha. Haddii u fiirso marka wixii oo dhan waa dhiibay Farmaajo, waa dhiibay. Maanta waa kaasaa wax keena Hawiye, wax keena maanta.
Ha, maanta Hawiye wax keena. Marka aniga ma u fadhiyey Hawiya wada aamusayo, aan ma u fadhiyey. Hawiye badanoo waxaa jiro nabadda jecel, Hawiye badanoo horumarka jecelaa jiro, Hawiye badanoo maanta taageersan waxaan waa jiraan, aad iyo aad u jiraan. Laakiin aan ma u malaynaya Hawiye badan aqaan, Hawiye si fiican aan u aqaana aniga, wallahi billahi taala, Hawiye si fiican aan u aqaanaa. Waxa waaye way ka soo jeesanaya, way ka soo jeesanaya saas. Marka Hawiye labada maamul uu le fiire, Cabdicasiis Lafta Gareen maanta intuu fadhiyaa? Su'aal idin kusoo celinaya meesha ka soo. Cabdicasiis maanta intuu fadhiyaa? Lafta Gareen wuxuu fadhiyaa Baydhabo fadhiyaa, macnaha gurigiisa soona moordi iyo mataqaana canjeero moordi gurigiisa ku cunooyaa. Dani ama kuskus maanta wuxuu fadhiyaa Garow fadhiyaa. Bal hadduu fiirso, malaay iyo muufadiisa wuxuu ku cunayaa Garow ku cunayaa. Maamulkiisa iyo baarlamaankiisa meesha u fadhiyaa. Bal hadduu fiirso askartiisa, wixiisa dhan nidaamka. Axmed Madoobe, odagaas cajuuska oo kaadida casho karin, waxaan ku dhahay Kismaayo u fadhiyaa, wallahi bilahi tallahi. Marka meeshaasuu asagana cuntadiis ku cunaya, uu ku raaxaysanaya, nidaamkiisa iyo systemkiisa waa u jiraa. Galmudug iyo Hirshabeelle maamulkooda wuxuu fadhiyaa iyo madaxweynahooda wuxuu fadhiyaa hotel Xamarkeeloo fadhiyaa, wallahi bilahi tallahi, 8 bil 7 bil fadhiyaa. Waa baxa meelaha lasoo wareega, waa lasoo noqonaa. Waa baxa meelaha lasoo wareega, waa lasoo noqonaa. War Hawiyo, Ilaahay ka cabsada. War Hawiyo, u hiiliya shicibkiina, u hiiliya dhulkiina, u hiiliya. Xamar, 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 Muqdisho, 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 kaliistaris, kaliistaris, waxaas wax macnaha ma kusoo ziyaadinayso. Waxaas wax macnaha ku ziyaadinaysa ma jirto. Maanta Puntland Farmaajo ka soo horjeesatay, bal hadduu fiirso, laakiin maamulkooda iyo waa dhisaya, madaxweynahoodana gurigiisa u jiifaa, baarlamaankooda u dhex fadhiyaa. Waxay ahayd Qorqor, waxay ahayd Galmudug inuu dhex fadhiista ahayd, inuu fadhiyo Galmudug, macnaa inuu joogo, uusan ka soo bixin, inuu socdo ma u baahno, ma u baahno, ma u baahno. Galmudugaa looga fadhiya inuu horumar gaarsiiyo. Cali Guudlaawe maskiinka maba la ictiraafsanaba, Xawaadle waaba diidan yahay, Xawaadle waaba diidan yahay maskiinka. Intuu fadhiistaa? Abgaalkiina waxay ku mashquulsan eebow qarannimada Soomaaliyada dhuntaan raadahayna, eebow qarannimada Soomaaliyada dhuntaan raadahayna. Abgaal soo ku mashquulsan yahay, mogtahay. Marka waxaan ugu helaa Abgaal saas waay. Abgaal markaas mar walba Abgaal waxaan ugu helaya saas waay. Waa nin daacad ah, nin Soomaalinimada ka go'an waay. Saasaan ugu helaya Abgaalka aniga, wallahi billahi taala. Laakiin dhulkiisa waa baaba'san, dhulkiisa waa baaba'san yahay maskiinka asagana. Ninka madaxweynaha u ah Guudlaawe xitaa Jowhar fadhiisa la'yahay, Jowhar fadhiisa la'yahay, Jowhar oo hataa fadhiisa la'yahay, asagana hotel uu degan yahay. Marka labadii maamul ay lahaayeen Hawiye hoteelay ku jiraan maanta. Marka maba hadli karaan ba Hawiye, meel ku hadla maba joogo maanta, meel ku hadla ma joogo maanta. Marka waxa waaye badbaado qaran, badbaado qaran maya, burburiye qaranaad tihiin, wallahi bilahi. Wixii maanta ka bilowdo Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa tanaasule. Haddaad Hawiyo fafaqda badisaan, annaga meel walba booraraan qaadanaa, meel kasta waxaan ku qoraynaa burburiye qaran, burburiyaasha qaran, burburiyaasha qaran, burburiyaasha qarankaa burburinaysa, qarankaa burburinaysa, qarankii aad rabtaa inaad burburisaan. Marka burburi qaranaad tihiin, badbaado qaran ma tihiin. Haddaa badbaado qaran haddaad tahay, hadda heshiis waa dhacee, walaalow ku noqo, mataqaanaa, dhis Galmudug, dhis, Qorqor u sheega, dhahdo war madaxweynaha tahee, ord Galmudug fadhiiso. Maxaa Xamar maxaa ka qabanaysa? Xamar maxaa kaa yaalla? Guudlaawo walaalow, adiga Xamar maxaa kaa yaalla? Fadhiiso Hirshabelle, fadhiiso Hirshabelle kusoo doorata adiga. Hirshabelle lagaa raba inaad ka shaqayso. Aaw baarlamaanka Hirshabelle? Aaw wasiirada Hirshabelle? Aaw horumarka Hirshabelle? Aaw mataqaanaa nabadgelyada Hirshabelle? Aaw arrimihii bulshada Hirshabelle? Aaw wax soo saarka Hirshabelle? Aaw, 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 aaw? Guudlaawo naga tag, ord maamulkaaga tag. Haddaad tihiin badbaado qaran, hawshaasa maanta laydinka rabaa. Haddii kale waxaa noqonaysiin burburi qaranaa noqonaysiin, qarankaa burburinaysa, qaranka Soomaaliya bartaan inaad burburisaan. Marka intaas ma u dhaafaayey. Waxaan ka haddaan nahay Farmaajo team, haddaan nahay, wixii maanta laga bilaawdo waxaan nahay Farmaajo team aan nahay. Waxaan duulinaynaa Farmaajaan duulinaynaa. Maxaa yeelay dowladdan hadda lasoo maxaa doorasho hadda la galaayo maaha doorasho asxaabi maaha, waa doorasho waxa waaye oo dadban waay, oo ah macnaha qabiila lagu soo xulaa. Marka qofaa soo sharaxayo oo mataqaanaa loo calami saari doona haddii Ilaah yidhahdo. Marka waxaan nahay Farmaajo team aan nahay, Farmaajoaan duulinaynaa. 4-tii sano wax soo qabtay, horumarku waddanka gaarsiiyey, soo u tanaasulay, dadnimadiisii, wixiisoo dhan macnaha, iyo Maqaar family macnaha soo horumar u gaarsiiyey. Maqaar family oo dadka laga aqoonin, Maqaar family oo meelihii iska jajiifo, Maqaar family waddada hayso xanaaqsan oo xaasid ah, hiraab nacab, waxa waaye ninka maanta kor u soo qaado waa Maqaar family maanta dadka dhiga waay. Maanta waa kaasa Maqaar family maanta waxay ka mid yihiin one of the waxa waaye powerful of clan of Somalia waay.
Qabiilada ugu awooda badan ee maanta Maqaar family ay Soomaaliya ka yihiin. Wallahi bilaa baa sheegay, wallahi maxaa yeelay maanta waa tiro badan, waa sheegay, waa tiro badan yihiin Maqaar family maanta. Waa maanta in badan dhale car waa kaas hal ninoo Mursada hal laga qabo car tus maanta. Wallahi bilaa tala kulli xitaa kuwii social media ku jiray, midka maxaa la lahaa CK-ga aad aragtay oo asagana naaga ka cabsanay, gabadha lagu daray. Wallahi intaas ilmaha ha dhala le bis, se u bataan Mursada, se u bataan le bis. Maasha Allah, maasha Allah, waa soo dhaweynaa, waa soo dhaweynayna, waa soo dhaweynayna seediyaasheeda, aad aad soo dhaweynaa inay horumar gaaraan, inay fuxda iska celiyaan wallahi. Abgaal haddaa maqasho dagaal, haddaa maqasho, intaana ku khatimaa. Abgaal dagaal haddaa maqasho maanta, Abgaal Cismaan idin baraa. Dagaal haddaad maqasho Abgaal waxa waaye niman la dhahaayo Harti Abgaal oo weli nimanka agoon yaraa ah. Nimankaas meeshay kaa maraan dadaa kaa maray, nimanaan soo noqonaynin waay, ma soo jeestayaal Allah. Nimankaas waa ku badbaadinaya, waa ku badbaadinayaan. Number two wax buudhan labadaas waay. Abgaal Cismaan haddaa maqasho labadaas waay. Dad badan wax ma fahansana moogtaa. Waceesle, Waceesle, waceesle waxa macnaha mataqaana trufatore, trufatore waay, afmiishar aabiis waay. Wallahi waa shacab waay, shacab waay, shacab waay, shacab waay. Waxaan ku dhahay meel walba Abgaalka jufooyinka oo ku dhex jira. Waxaan ku dhahay waa soo shitaara, waa soo shitaara wallahi. Macnaha asa ganacsi ku fiican yahay Wacees, ganacsi ku fiican yahay, ganacsi ku fiican Wacees. Wacees war intuu fadhiisanaa wuxuu soo baxsanaa baalkii soo bax. Wallahi billahi taala hore wax ka gadanaa. Macnaha ganacsigu very wuxuu ku yahay very professional ku yahay, ganacsade khatar waaye nin Waceesle. Marka Waceesle shacab waa shacab, muxuu dagaalama shacab? Laa ilaaha illa Waceesle ma dagaalami kara adiga, laa xawla wala. Dadka ma fahansan. Marka xoogaa waa loo qariyaa, wallahi billahi taala waa loo qariyaa. Xasan Sheekh Maxamuud cawad waa la fiirsanaya wallahi haddaa been ka sheegayo. Cawad hala xamraa la waco, kaaraha la waco haddaa been ka sheegayo. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ilaalinaya oo dhan wallahi bilata agoon yaran, agoon yaran waay. Ani xaalan bixinaan ku dhaha haddaa kelmad been ka sheega cawada telefoon la diro. Haddaa kelmad been ka sheega, haddaa kelmad been ka sheegayo, agoon yaraa badbaadinayo, agoon yaraa badbaadinayo, agoon yaraa badbaadinayo. Marka nimankaa shacab waa, nimankaa shacab waa, nimankaa shacab waay. Macnaha ganacsiga iyo waxbarashada iyo mataqaanaa iyo waxay ku fiican yihiin iyo mataqaanaa sheekada iyo mataqaanaa xaragada iyo naag shukaansiga iyo waxay isla Abgaalka dhan waa naag jecel, laakiin ninka ugu naag jecel oo ugu naag jecel oo ugu naag jecel Waceesla waa. Wallahi billah waa oyna, waa oyna, waa oyna, waa soo labisanaa, waa soo qurxin, naag le bisaase garoob todoba dhal hataa. Yurub fiiri, Yurub fiiri, ragga Waceeslaha garoob todoba dhal hataa been ku sheegula asa gabar yar u tahay, gabar yar u tahay, aad iyo aad u naag jecel yihiin. Marka inuu xaragoodo iyo macnaha shacab waaye. Waxaan ka wada waxa waaye Waceesla shacab waaye. Markay dagaal noqoto baaba shacab waa Waceesla, shacab waaye wallahi bilaa. Gadaal u maraa, gadaal u maraa. Rati Abgaal agoon yar Wacbuudhan waa nimanka hadda Kaaraan gelgelin nimankaas waay wallahi bilaa taala. Ciidamada nabad sugidda Fahad Yaasi nin ka bursaday meesha maxaa la lahaa Maama Khadiijo, nimankaas waay. Maalin cadaan ku dhahay, maalin cad Abgaalka Habargidir bay sheegay, maalmada Habargidir sheegay, Habargidir, Habargidir ilmo xun, ilmo xuno oo lasoo diray oo 90-kii la suuxiyey oo reeqraad ayna soo kiceen, habeen habeenay dagaalameen. Nimankan Abgaal Cismaan waa niman maalin cad, maalin cad oo loo jeedo, oo loo jeedo Kaaraan ayagoo babeesho wax sheegaa baabuurtooda wato. Maalin cad, maalin cad maxaa eebaw anaa Abgaal Cismaanaa ahay, eebaw dhulka anaa iskale, eebaw qarnimaan ogolahay Farmaajo, eebaw 2 sano waa kaa diiday. Ninka ragga, ragga, ragga la sheegaya kaas waay, kaas waay, kaas waay. Hadda waa kaasa, ma hadlin, ma hadleen, ma hadlin, mana hadlaayaan. Abgaal ma hadlaayaan. Doorashadan iyo heshiiskan oo roob lagu wareejiyey Abgaal hadda ina sheegaa waa raacsan, waa raacsan, waana ogolyahay, waana ogolyahay. Haddii laga guulaysan Abgaal waa fadhiisanaa. Waa idin sheega aniga ninka ku fiican Abgaal idin sheegino aniga minuu sheegino. Marka waa nin maalin cad meel soo istaaga waay oo nabad sugidda dharbaaxe oo Fahad Yaasiin. Maalin cad, maalin cad, habeen ma soco ninka, habeen maaha wixiisa. Maalin cad Soomaaliya arka, aniga Abgaala ah, dhulkaygaan jooga, Soomaaliya arka. Ninka rag, ninka raggaasa, ninka raggaasa, ninka raggaasa lahaa yaaba. Marka waxa waye agoon yare iyo wax buu dhan waay wallahi bilaa talan bay sheegin wallahi. Waceesla maaha, Waceesla marka meelo waxa waye ninka kaamirada iyo meelaha carcaraayo fafaanayo khatar khatar Waceesla, maadaama Xasan Sheekh oo meesha joogo. Laakiin dadku waxay umalanayaan Waceesla inuu uu ku jiray. No, Waceesla wuxuu ku jiray male. Maskiin waa Waceesla, shicib maskiin waa Waceesla, maskiin waa Waceesla. Muxuu yahay Waceesla? Maskiin waa shicib, waa shicib, waa Waceesla, shicib waa Waceesla. Intaas ma u dhaafay Waceesla saaxiibaday waaye. Marka xogaa yaraan karbaashahay.
Marka dhammaan, insha Allahu tacaala, waxaan rajeynaya insha Allah. Marka hadda kadib waxaan duulinaynaa Farmaajaan duulinaynaa, Farmaajaan duulinaynaa. Marka aniga waxaan uga soo horjeestay waxa waaye, marka hore habeenkaasna waa soo qoray in cadaalad darro ay tahay. Sharcigan aniga aqaanaa, waana ogaa in adduunka la diidayo, waa ogaa aniga. Bal hadduu fiirso, in adduunka la diidayo waa ogaa, inaysan u soconayn waa ogaa aniga. Taasaan horta lambaroon u diiday, waa ina dhacda fiiri. Laakiin inuu wax qabtay iyo inuu horumar gaaray aniga barnaamijyada hore ku jirta, life ku jirta. Marka waa nin madaxweyne Farmaajo in la dhaho jecel yahay, waan ku taageeraynaa hadduu wax qabanayo. Maxaa midkaan oo yidhahdo mataqaanaa kan joog, midkaan joog, maxaa la Turkiga, Erdogan. Erdogan adduunka madaxweyne uu jecel yahay, madaxweyne Erdogan, madax President Erdogan, President Erdogan, President. Waxaas in loo jecel yahay, waxaas in loo jecel yahay. Waddankan horumar uu gaarsiiy. Bal hadduu fiirso madaxweyneyaal, Putin waa kana, Putin waa kana, fiiri. Macnaha madaxweynaha Ruushka waxaa madaxweynaha ugu mucjiso badan waay. Ilaa hadda waa fadhiya, ilaa hadda madaxweyne waay. Wallahi waa baxa, waa soo laaban, waa soo jiirayna, ra-iisul wasaare noqonaa, luuqu galaa, wallahi waa soo nasanaa, kaafiyu soo maraa, haddana waa soo noqonaa. Saddex maruu kusoo noqday xukunka kusoo noqday. Bal hadduu fiirso, marka Farmaajo waa nin wax qabanayo oo horumar waddan gaarsiinayo waay, oo Soomaalinimada iyo dadnimada iyo qarannimada iyo Soomaaliya inay dib lugeeda usoo qabsatay ninka soo celinayo waay. Waa ku taageeraynaa madaxweyne inuu rabo. Cid walba og dhowr banaan kaale madaxweyne uu jecel yahay in la dhaho jecel yahay. Taas cid ma, laakiin hadduu waddan gaarsiinayo, war sida Erdogan oo kale waay. Erdogan waa kana Turkiga, waa kaasa meeqa sano iska fadhiya. Soomaalida ma ogta, Soomaalida waxay u malahay Erdogan 5 sano iyo 8 sano inuu joogo. Erdogan wuxuu joogaa dhowr iyo toban sano joogaa, 14, 15 sano marooya. Wallahi bilan waa dictator oo kaligiis talis waa Erdogan. Maanta Hawiye carwakaas ha yeelo, wallahi bilaa tala ma yeela. Hawiye ma ogolo mogta adiga. Erdogan kaligiis talis, Hawiye ma ogolo. Maxaa yeele waxa waaye Turkigaas ay aadayaan iyo guryahaas ay kuleeyihiin laga qaadanaa mogta. Laakiin walaalkood maskiin Farmaajo ay waxay leeyihiin dictator waa kaligiis talis waa. Wallahi bilaa tala, wallahi waa ceebeeyeen. Farmaajo guul, Farmaajo guul, Farmaajo ha jiro. Inta Farmaajo taageersan laagta ha la soo badi, insha Allahu tacaala. Farmaajaan duulinaynaa, Farmaajaan. Ma ogtahay labadan wiig taageerayaasha, maxaa yeelay Farmaajo taageerayaasha ka yaraaday labadan wiig. Marka taageerayaasha Farmaajo xitaa magacay soo bedesheen. Masaakiinta waxay noqdeen kuwa agooma meel iska fadhiya camal. Wallahi qaar iska ooyo, wallahi bilaa tala. Hawiye iyo Abgaal iyo mataqaanaa Daaroodkan kale iyo oo Farmaajo taageersana, macnaha aad aad u ciishooda, waa ciishoodeen, calooshaa hurtay. Waxay isdhahayeen odaygan bis waa u dhammaatay, waa la burinaa markaan, waa iska ooynaayeen. Wallahi bilaa tala ina shay, wallahi anaa ta caloosha ay hurtay wallahi. Laakiin ana markaas sharcigaan ku taagnaa, hadduu Farmaajo uu ka noqdo anigu waa taageeraa, wallahi sasaan dhihi jiray, wallahi bilasaan dhihi jiray. Wallahi hadduusan ka noqonin ma taageerayo. Waxa waye keligiis talis waay oo waalan aan dhihi jiray, wallahi saan dhihi jiray wallahi. Laakiin hadda waa ka noqday, alxamdulillah shacban, waa taageeraa, habeenna waa taageeraa, maalina waa taageeraa. Marka Farmaajo guul, ha la soo baxo taageerayaasha Farmaajo, soo baxa insha Allahu tacala. Maalmaha waxaa la rabaa inaan midiya qabsanaa, inaan midiya qabsanaa idinka rabaa. Ha nimankan musharaxiinta oo dana Soomaali aan ka shaqaynaynin, dana Hawiye aan ka shaqaynaynin, oo meesha u fadhiya leh bis dana gaar ay leeyihiin, aan shaqa qabanayna, aan shaqa qabanayna, shaqa qabanayna, shaqa qabanayna insha Allahu tacaala. Dhammaan waa idin salaama. Meesha waxaan ka salaama Maqaar Family oo horumar weyn gaarta. Maqaar Family waa idin salaamaa. Murusadow, Murusadow, aad iyo aad idin salaamaa. Horumaraa gaarta Hawiye maanta keliya wax horumar gaara adiga waay. Hawiye maanta horumar gaara adiga waay. Maanta Daniel wax dhisay adiga waay. Daniel ilaa banaankiisa wax dhisay adiga waay. Elaboor iyo wax kasta maanta waa haysataa, siyaasadda awoodaad ku leedahay. Maanta waxa Hawiye maanta lagu ammaanaya, Hawiye yaa ugu fiican maanta Murursado waay. Wallahi bilaa tala inaan ba sheegin, waxa keliya maanta Hawiye lagu ammaanayo Murursado waay. Dudubina waa idin sheego, waxa waye asoo marka hore xaaji 50 eh suu lacag le aruurinaa, u aruurinaa, u aruurinaa, lacagta intee ka badatay, ee ka badatay, ee ka badatay. Markaas asaga dhan wallahi bilaa tala waa wareer, waa wareer. Dudubla idinka Dudubla ma maqasheen? Dudubla ma aragtay? Dudub loo socdo iyo Dudub loo siyaasad ka hadlaya idinka ma aragteen? Ma jiro, ma jiro, ma jiro. Hal cunugay ka qabaan waa idin sheega, waalan oo madax tarmuus leh oo holol mees u jooga, ma aqaan. Kaasna waxaa waaye naag gabar Habar Gidir uu qabaa. Gabar naag Habar Gidir hadday ku aroosto baan ku sheegnaa, guriga waa lagu soo dhisaa, guriga lagaa soo dhisaa abu guriga. Wax loo wax jiro oo jiro sheego, wax jiro sheego, wax jiro sheego, wax jiro. Marka walaalaha Hawiye kaas waa, Hawiye kaas waa. Wallahi weel wax waa lagu khasaara Hawiye, wallahi waa lagu khasaara. Intaas buu dhaafayay. Maxaa yeelay karbaashka waa u yarayna, waa u yarayna karbaashka. Hawiye hadduu tooso aan ma karbaashahay. Galmudug hadduu horba Hawiye horuma gaarsi aan ma karbaashahay. Hirshabeelle oo jaabka ku jirto oo hotel maamulka Hirshabeelle lagu leeyahay, waa hotel, waa hotel oo Xamar ku yaallo waay. Wallahi ceeb, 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 wallahi Hirshabelle waa ceebaysaya maanta. Hirshabelle waxa ceeb saaran, wallahi waa ceebaysan. Xawaalo badana mugta arrinta og mugta adiga.
Wallahi bilahi bashay, wallahi Xawaalo, wallahi meel uu ku hadlo iyo meel uu ku juqjuqleeyo, wallahi ma joogo maskiinka, wallahi bilahi tala bashay. Xawaadlow, sida Murursado u tashto u tasho. Inta Xawaadlow ku khatimaa, Xawaadlow nin laandheeraa tahay, nin nasabaa tahay, nin goobaa tahay, nin Soomaalinimada ay jeceshaa tahay. Xawaadlow, nin ganacsi ku fiicanaa tahay, intaas xoolo Ilaahay ku siiyey. Maanta see ku dhacday inaad siyaasadda ka jiifto? Maanta see ku dhacday hawiinimada inaad ka jiifto? Maanta musharaxiintan isdaba socdo oo dhan waa Hiraab iyo Murursado waay. Hal nin kaagama jiro, nin madiyaa ka hadlaayo Murursado oo Xawaadlo u hadlaayo ma jiro. Xataa Farmaajo nin oo Murursado ku jira hataa ma jiro. Waxaan ku dhahay adiga dhan waxaa noqotay gun camalaa noqotay, wallahi bilahi taala. Ceeb iyo fadeex Xawaadlo ku saara. Xawaadlow, horumarka maamulkaad ka shaqeeya. Xawaadlow, kor isu soo qaad. Xawaadlow, dad iska dhig. Xawaadlow, dad iska dhig. Waxaan ku dhahay Gugundhabaa haysataa, dad la'aan ma tiid. Gugundhaba la heshii, iso adkeeya, adiga Gaaljecel isku imaada, wallahi strong noqda, dad soo sharaxda. Waxaan ku dhahay ka shaqeeya maamulkiina, ka shaqeeya dadnimadiina, ka shaqeeya gobonnimadiina, ka shaqeeya ciidamadiinana hagaajiya. Cidda u baahantihi maanta ma jirto, wallahi bilaa meel kastaba waa Hawiya Heraabaa isdaba socda, musharaxiinta, musharaxiinta Aljaziira iyo waxaan ku dhahay meel kasta waxaa lagu soo qorayaa musharaxiinta, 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 musharaxiinta ayaa lagu soo qorayaa. Qabiiladooda markii la fiiriyana waxa waa Hiraab iyo Murursado waay. War Xawaadlo, ceebaa ku saaran, ceebta Allah ka maqa. Ma sixran tahay adigana? Ma sida Dhulbahanta u sixran tahay? Wallahi ma naqaan, wallahi sida Dhulbahante ee u sixran yihiin ma u sixran tahay Xawaadlo adigana? Waa good question, waa su-aasha la weydiiya la rabaa, su-aasha la weydiiya la rabaa. Marka war Xawaadlow, Ilaahay ka cabso, berina waa soo galaa. Wallahi Xawaadlow, haddaa fadhiga ka kici wayso, aniga maalin kasta shaqaa idinka dhiganaa. Xawaadlo waa idin sheega, aniga Xawaadle iyo Gugundhabe nimankaan isku hooyada nahay, ana shaqaa idinka dhiganaa, wallahi shaqaa idinka dhiganaa, shaqaa idinka dhiganaa ilaa aa fadhiga ka kacdan, ilaa fadhiga ka kacdan, ilaa wax qabsataan. Baambkuuna dhista, horumar gaarsiiya. Waxaan ku dhahay midka xun, midka xunka oo Guudlaawo la dhahayo jaabka maamulka gashtay, laba mid soo galle. War Guudlaawow, soo dhawow oo imaaw Beledweyne, imaaw Beledweyne, soo fadhiiso, horumarka Beledweyne ka shaqeey, qarashka iyo nidaamka iyo systemka iyo waxa dhan waa in horumar gaarsiisaa. Laakiin inuu Guudlaabay uu maamulkii dhan Xawaadlo uu jaabka u gashto, Xawaadlo adigana aad ka aamusto, wallahi adiga gun ku tahay, adiga foolxumo ku tahay oo magacaadan la qaat. Maanta waa kaasa magacaada la qaadanaya, waa la sii xooyaa, shirra loo fadhiyaa, Hawiye, Hawiye, Daar Caliso, Hawiye, Hawiye u dhahoyaa. Maxaa Hawiye? Hawiye dulmi isku hayaaye. Xawaadaa dulmi lagu hayaa, Muqdhabaa dulmi lagu hayaa, Jajeelaa dulmi, Ujajena dulmi lagu hayaa. Nimanka la yihahdo mataqaanaa waxaa ahaa, maxaa lahaa, Mudulood dhexdiisa aa dulmi lagu hayaa. Maxay tahay Hawiyaa la sheegaya? Maxay tahay Hawiyaa la sheegaya? Maxay tahay? Wallahi wax u hadlay la'yihin Xawaadlo, wax u hadlay la'yihin. Ma aqal Xawaadlo wax si ka ah cibaa idinku daldalaynaa, wallahi bilaa tala saa u hadashaan labis adduunka hadduu yicib uriyo Xawaadlo waa hadlaa, si kale ma ku hadli kartid. Yicib la in lagu siyaas rabtaa bis adiga dhamaa waay. Dhamaa ku dhahay insha Allah taala afuraa soo dhow. Dhamaa islam insha Allah taala. Farmaajo team guul Allah gaarsiin insha Allah taala. Dhamaa islaamaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.